Marka ugu horreysa waa idin salaamay. Salaan kadib, anigoo ah Maxamed Cabdulaahi Warsame, dhalayna Cabdirasaaq Maxamed Cabdulaahi, ilmaha yaryarkaa ee Luul Cabdilcasiis ay dhashay awowgood ah, maxkamadda sare ee dalku dukumentigii waa iga qaban weysay, wax macaamila waa ila samayn weysay, xukunkii xaqa Ilaahay waa diiday. Marka waxaan u sheegaynaa wax alaalayo wixii arrimahaa ku shuqul leh ama caalamka inaanu ku dulmanahay haddaan ahay aabbaha dhalay Cabdirasaaq Maxamed Cabdulaahi, ilmaha yaryarka ah ee Luul Cabdilcasiisna aan awoowaha u ahay. Sharciga Islaamka wuxuu ogol yahay ayaan ogolahay. Ma ogoli in ilmaha nina hooyadoo dilo, nina xaqoodii u diido. Ma ogoli, marnaba ma ogoli, ma qaadan karo. Marka maxkamadda sare dokumentigaygii waa laga diiday, waa laga diiday.
Aabbaha dhalay ilmaha Luule.
Aabbaha dhalay Cabdirasaaq Maxamed Cabdulaahi yaan ahay.
Kiiska intee ka soo gashay adi?
Kiiskan waxaan awoowaan u ahay ilmaha.
Haye.
Wiilkaygaa dhalay.
Haye.
Dokumentigii aan qiimka ku ahaana waa laga diiday.
Haye.
Ujeedadaada iyo dukumentigaada muxuu yahay?
Ujeedadeedu waxuu ahaa inaan u helo sharciga Islaamka ilmaha.
Ilmaha.
Ha, xaquuqday leeyihiin. Ha.
Adeer, markii welidamka laga hadlaayo, aabbaha dhalay Luul Cabdicasiis ayaa maxkamadda keensaday kiiskan. Xagee ka soo gashay aduu marka?
Ilmaha yaryarka ah Luul Cabdilcasiis dhashay ayaan awowgooda.
Maxay yihiin xuquuqda ay yeelanayaan? Noo sharax oo maxkamadda ka codsatay in loo qaado.
Waxay yeelanayaan in laga qayb geliyo oo ilmaha laga tixgeliyo haddii la gaarsiinayo markay qaangaar noqdaan iyo haddii wax xukun u dhacayo.
Waa tahay. Sidee qayb uga noqon karaa marka?
Marka arrintaasi ma dhicin.
Hadda maxkamadda ugu sarreysa ee dalka ayaa xukuntay, meel dambe oo la aado oo kiiskan loo raro ma jirto. Maxaa qorshe idiin ah haddii aad tihiin?
Maya, xukunkan wixii cabashaa waa soo dhammaadeen saan u malaynaya, laakiin inaan cadaaladi jirin
Haye.
Waa tahay.
intaasaa.
Horey waxaan u helnay xog ah in aad cidda kula talisay in diya ay qaataan, weliba diya aad rabto inaad adiga qaadato.
Anigu ma qaadan karo, maya, maya, adeer, anigu diyo ma fiiri, fiiri, maya, ma ahan sax.
Waa maqalna waa nagu maqaalo warkaas sax miya? Haye.
Anigu diyo ma qaadan karo, dhiigga ma lihi anigu, laakiin ilmahaan leeyahay.
Haye. Haye. Ilmaha leeda maxaa ku daba dhigay kiiska markaa?
Waxa idaba dhigay ilmuhu hooyadood waaye, waa hooyadood.
Haye. Haye.
Aabbahood waa dhintay, hooyadiina waa dhimatay.
Haye.
Hooyadood xaqay ku leeyihiin.
Haye.
Waa intaa sharciga Islaamku, sharciga Islaamku wuxuu u ogolaado bas.
Xuquuqda qaabkaa rabto inoo sheeg.
Xuquuqda qaabka aad rabto inaad ku wajahdo iyo sida aad u rabto noo sheeg bal adiga.
Waxaan u rabay inay maxkamaddu maxkama islaamiga ay sharci islaamka ay xukunto.
Haye. Mahadsantahay.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.